بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, sidii aynu hore u sheegnay, culammadeennii waaweynayd xafidahum allahu tacaala wanafacanaa biculuumihim ayaa inala jooga, waanaynu ka faa'iidaysan doonnaa biidni illaahi tacaala. Waxay odhan doonaan talooyin aada iyo aada u muhiima oo dalabatulcilmiga khuseeya. Intaanan markaa culammada ku soo dhoweynin, waxaynu ku furfuranaynaa liqaageennani aayado qur'aan ah oo inoo akhriyo walaalkeen Sheekh Muslix ibnu Sheikh Ismaaciil, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة، واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Jazaahu allahu khayran wabaaraka allahu fiih. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa culammada oo sidii aan hore u tilmaamay inoo soo jeedin doona talooyin muhiim ah oo khuseeyo daalibulcilmiga iyo macallinka wax dhigayaba. Labaduba tilmaam bay u baahan yihiin oo dadkii ka horreeyey ee uga aqoonta badnaa dhigashada iyo dhigistaba ee hore waddadan u maray ayaa aqoonteeda iyo khibraddeeda haya. In markaa baraha iyo ardayduba ay wax weydiiyaan oy tala weydiiyaan iyagay wax taraysaa, sidii ay ugu markaa intifaaci lahaayeen dariiqada ay qaadayaan, jidkaa ay marayaan ay uga midho dhalin lahaayeen ayay wax weyn ka geysanaysaa talada culammadu. Sidaa daraaddeed ayaynu culammadeennii waaweynayd ee in fara badan cilmiga ku soo jirtay, in badan soo baranaysay, in badanna baraysay, ee ajyaal iyo waxa weeyaan umam soo saaray aynu caawa in sha allahu tacaala halkani ugu yeedhnay. Culammaduna jazaahum allahu khayran Wakhtigoodii iyagoo howlahoodu ay badan yihiin, waxyaalo fara badani ay ku xidhan yihiin, haddana markii aan ka codsaday culammadu jazaahum allahu khayran, mid waliba hore ayuu ka ajiibay oo uu markaa u aqbalay dacwadii iyo yeedhmadii aan arrintaasi ugu yeedhay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wakhtiga ka qaadan maaya culammada ayaa dee waxa weeyaan hadalkooda loo haraadan yahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa fadiilat shaykhina ashaykh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Gadhle. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juuran biidn illah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka koobaad, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nicmooyinka waaweyn ee aan la soo koobi karaynin ee Ilaahay inoogu nimceeyey, ee nicmada iimaanka iyo islaamnimadu ay ugu horreeyaan, nicmada nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo barwaaqada aynu wax ku baranayno ee aynu isugu imanayno ee aynu masaajidda qiimaha le aynu ku dhisannay inagu mannaysay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baanaynu weydiisanaynaa nicmooyinkaa uu ina siiyey inuu inoo daa'imiyo, innagana shukrigooda iyo mahadnaqooda ina waafajiyo, wixii shuruur iyo aafaadana Ilaahay inaga badbaadiyo. Waxaa kaloo Ilaahay inugu mahadnaqaynaa xanuunadii iyo aafaadkii baryihii dhoweyta adduunka saamaynta weyn ku yeeshay, Ilaahay weynaga badbaadiyey. Waxaanaynu hayn ummadda qura ee masaajidoodu ay furan yihiin ee masaajida ku tukanayey, iyadoo oo waxaa la tilmaamaya ahayd meelaha ugu badan uu ka faafayo ama cudurkaa lagu kala qaadayo masaajidda inay tahay. Taa Ilaahay baa beeneeyey. Innagoo masaajidii isugu hayno, jamacyadii ilaalinayna, ducadii aynu ku ducaysanaynay halkaas iyo jamacii aynu ilaalinaynay iyo diintii iyo tala saarashadii Ilaahay ayaa Ilaahay inagu badbaadiyey. Kaana Ilaahay dib inooguma soo celiyo, hadhaagiisana Allah ina dhaafiyo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa sheekha Doctor Sheekh Khadar ayaan u mahadnaqayaa. Ilaahay ha ilaaliyo dowladan fiqiga ee qiimaha leh ee caawa aynu joogno habeenkeedii koobaad ee la furfurayey. Allah ha ka abaalmariyo, Ilaahayna himiladaa uu doonayo ha gaadhsiiyo, ardaydana ha ku anfaco in sha Allahu tacaalaana. Wakhti aan fogayn waxaynu isugu iman doonnaa innagoo caawa furfurayna, innagoo haddana gebagabaynayna oo shahaadooyinkii iyo ijaasooyinkii bixinayna ayaynu insha Allahu tacaala isugu iman doonnaa. Taana Allah ina gaadhsiiyo. Sidaa walaalkeen sheekha dictoor uu sheegay, dhowr wasiyo ama dardaaran ayaan anigu dhallinyarada waxbaranaysa aan u soo jeedinayaa oo ka anfacaysa geeddi socodkooda waxbarasho, wakhti badanna u soo ururinaysa, in badanna runtii dalabatulcilmigu xilliyadan dambe si mubachar ah oo aan nidaamsanayn ayay waxbarashada isaga wadeen. Saa daraaddeed baa ay iskaba koobnayd intaa iyadoo la akhrinayay, haddana afraadda soo baxday ee mutafaniniinta ah ee noqotay culimo ayaguna ummadda wuxuu sii akhriyo kaalin buuxisi way koobnayd. Taana waxaa sabab u ahaa inaanay manhajkii iyo dariiqii iyo waddadii toosnaaye ay raaci lahayna saxda ahaa inaanay helin. Wasiyada iyo dardaarankayga koowaad waxa weeye qofka daalibulcilmiga inay u sugnaato niya saalixa, niyo wanaagsan oo khaaliso ah oo Ilaahay dartii uu wax u baranayo. Himma caaliya, himmo sare waa inay u sugnaato. Hadaf iyo yool iyo taargid waa inuu leeyahay.
Ah inuu cilmigan barto oo uu xambaaro oo uu sheekh noqdo oo uu ku camal falo oo uu ku dhaqmo, intaa kadibna uu sii gudbiyo oo ummadda isaguna uu sii baro. Waa inuu niyo wanaagsan oo saalixa oo khaalisa a leeyahay, himmo sare waa inuu leeyahay, hadaf iyo yool uu higsanayo waa inuu leeyahay, waa inuu wax kasta oo uu barto waa inuu ku dhaqmaa. Haddii kale oo uu ku dhaqmi waayo cilmigaasi cilmi sal iyo asaas yeelanaya maaha. Cilmigu wuxuu dalbanayaa ugu yeedhayaa ku dhaqan, haddii uu dhaqan waayona waa iska guuraya, waa iska tegayaa, siday culimmadu yidhaahdeen. Marka uu qofku uu taa sameeyo ee uu cilmigii u baranaya ku dhaqmo, ayaa cilmigiisii Ilaahay barakaynaya, isaguna uu noqonaya inuu dadka u sii gudbiyo, uu sii baro. Marka qofku uu niyadaa iyo taargidkaa iyo hiigsigaa iyo hadafkaa leeyahay, waxay sabab u noqonaysaa inuu dadaalo oo habeen iyo maalinba uu duruustiisa iyo waxbarashadiisa ku dadaalo, inuu daa'imo oo uu joogteeyo oo dowladda iyo kutubta uu bilowdayba inuu dhammaysto oo uu mar walba soo xaadiro oo aanu jarin ayay keenaysaa. Haddii laakiin hadafgaa iyo hiigsigaas aanu lahayn, waxay keenaysaa maanta inuu yimaado berri iska jaro, saa dambe yimaado iska jaro, siduu isaga googoynayo, marka dambena uu iskaga tago. Hadhowna maxaa uga xaasil noqonaya? Wallaahi waxoogay baan kitaabka ka yar akhriso, waa yar buhabuheeyey ayay noqonaysaa wixii uu ka faa'iidayey. Waxaa lagama maarmaan ah inuu duruusta la dhigayo isticaab iyo koobid inuu ku sameeyo, inuu fahmo, inuu soo raacdo oo casharka marka uu la dhigayo uu dhegayso oo uu fadhiiso oo uu fahmo oo wax alliyaaliyo wuxuu sheekhu leeyahay iyo qaabkuu leeyahay, qaabkuu laqmaynayo uu koobo oo uu qabto, kadibna uu ku soo celceliyo, ku soo celceliyo, ku soo celceliyo intaasoo jeer oo uu soo raacdo oo uu dib u soo akhriyo. Waxay culimmadu odhan jireen alxarf addarsu sabqu wa tikraaru alf. Casharka aad qaadanaysaana xaraf ha noqdo, inta jeereed ku soo celinaysaad raacanaysaana ha noqoto 1000 jeer. Bimacnaa hal xaraf iyo 1000 jeer waxaa laga wadaa casharka aad qaadanayso wax kooban oo aad isticaabi karto ood fahmi karta ha noqoto, inta jeeree aad ku soo celinaysaana ha badato. Yacni wuu kugu sugmayaa markaa. Haddiise kitaabka aad soo kala bixiso, dabeetana aad halkaa tira khaanadda iigu rida, ama aad gaadhiga iskaga ridato, ama aad guriga dhigato oo aad berri un la soo kala baxdo, waxba adoon soo xaadirin ayay ka dhigan tahay. Marka ardayda aan arko mid kitaabka ku taxanoo halkay maraysaale ka ku xigale halkee la marayey, waxay calaamad u tahay inaanu la soconin ee qoladaa isku laabaysay uniye. Sideed u weydiisay haddaad casharka la socotay oo aad casharkii xalay dhigatay oo aad soo raacatay, caawa habeen dambe sideed u weydiisay halkii la marayey? Sidaa daraaddeed baa hadiyo goraale mashquulkoo nagu badan daraaddeed, marka ama xaj ama rabadaan loo yar joojiyo ayaa 10 arday weydiinaysa, war hebelow halkabaynu awal marayna inuu ka qaadayna, tobankuba waxa laga inay garan waayaan. Deetana la bal cajaladii la duubay dib ha loogu noqdo, ama mid calaamadiyo habeenkaa qalin yar ku dhigay inuu ka soo baxo. Taas waxay ka imanaysaa casharkii oo aan la raacanaynin. Waxaa kaloon idiin soo jeedinayaa inaa casharka ilaa bilowgiisa iyo ilaa dhammaadkiisa deriska yoomiga iyo kitaabka wada dhammaanshihiisaba aad joogtaan. Waxa iska badan in la soo buuxiyo bilowga, cidda dhammaysatay dowladda ama kitaabkaasina ay yaraato. Iminka dowladda masaajidka Calimataan ka wada mid waliba waa saas iyo fiqaymka fiqul manhajka aan marinayo oonu 10 kitaab soo dhignay. Imtixaanka kitaabkii u horreeyey Safiina waxaan filaya 400 inay u fadhiisteen, iminkana waxaan filaya inay 20 iyo sii socdaan.
Markii hore 400 baa imtixaanka u fadhiisan jiray, way 300, 200, 100, saasay u socdaan. Waa laga intaasi ay dhamaysato ama in ka sii yar ay dhamaysato. Taasi waxa weeye waa qodobka ama dardaarankaa koowaad, inaad niyadaa yeelataan, niyadaasoo arrimahaas idiin sahlaysa. Wasiyada iyo dardaaranka labaad waxa weeye laabudda liطaalib alcilmi min altalaqi waalakhdi min afwaahi almashaayikh. Waxaa lagama maarmaan ah qofkan daalibulcilmigii inuu talaqi iyo cilmiga inuu cid kala kulmo, inuu mashaayikhda hoos fadhiiso oo uu afkooda ka qaato, inuu naqli leeyahay ee aanu odhaninuun waxaan anunbaa iska daalacanayo, carabidaan si fiican u aqaanaan baaric ku ahayo, yacnii carabidu marka halkaasoo ana iska daalacanayo, iska baranayo, iska garanaya, waa inaanay noqonin. Cilmigan diinta waa cilmi mutawaaratha oo lasoo kala dhaxlay oo jiilba jiil ka soo qaatay, sheekhba sheekh ka soo qaatay, oo si ay nagu soo gaadhay weeye. Waxyiga malakul Jibriil ayaa Ilaahay u soo dhiibayey, Nebiyullaahi Moxamed buu soo gaadhsiinayey, Nebiyullaahi Maxamedna saxaabaday soo gaadhsiiye, saxaabaduna taabiciintii, sidaasaa qarni waliba qarnigii uu ku xigay u soo gaadhsiinayey. Cid markaasuun tidhi kutub dumar annagu daalacanaynaa oo uma baahnin cid wax noo akhridaa ma jirto. Waanay ka digeen culimmadu arrintaasoo way tilmaameen. Abu Xayaan Anaxwi baa wuxuu yidhi: yadunnu alkamru ana alkutuba tahdii akhaa cilmin liidraaki alculuumi, wamaa yadri aljahuulu biana fiiha qawaamida xayarat caqla alfahiimi, idaa rumta alculuuma bigayri shaykhin dalalta can isiraati almustaqiimi, wataltabisu alculuumu calayka xataa tasiira adala min tuuma alxakiimi. Wuxuu yidhi, wuxuu u malaynayaa alqumru kaa aan waaye aragga ahayni, qofka aan waaye aragga ahayni wuxuu u malaynayaa kutubtu oo la akhriso oo la daalacdaa inay ku hanuuninayso qofka fahan kale barashada iyo haleelka culuumta inay ku hanuuninayso ayuu qofkan waaye aragga ahaynan waxba garanaynin u haystaa. Ka aqoon darrada badani ay ku sugan tahayna ma ogaa in kutubta ay ku sugan tahay waxyaalaha qawaamida ama meelo adag oo wareerisay qofkii fahamka badna caqligiisii, iyada oo loo furo oo cid loo furay ay u sii furto mooyaane, qawaamid iyo meelo qarsoon oo qofka markaa caqliga badan la wareerisay inay ku jirto ma malaynayo, ma garanayo. Wuxuu idaa rumta alculuuma bigayri shaykhin, haddii aad culuumta dalaabato oo aad isku dayday inaad dalabto culumta sheekh la'aan, dalalta can isiraati almustaqiimi, jidkii toosnaa waad ka hallowday oo waad gees martay. Wa taltabisu alculuumu ama umuuru, arrimuhuna way kaa murgi, culuumtu way iska kaa dhexgeli korkaaga, dabeetana waxaad noqon mid ka baadinimo badan Tumalxakiim ninkii la odhan jiray. Tumalxakiim culimmadu xikaayooyin badan ayay ka sheegaan. Waxaa la yidhahdaan aabbihii oo dhakhtar ahaa ayuu kutubtiisii dhaxlay, dabeetana waxbana intuu show odaygu noola kamuu naqlinoo kamuu akhrisanine, wuxuu is yidhi un dabeetana iska akhriso. Xadiidka alxabatu sawdaa shifaaun min kulli daa ayuunbaa kitaabkii uu hayey Ilaahay amarkiisa duqsiye wuxuu isku taagay mooyaane, halkii alxabba dhibicda qura ahayd ayuunbaa dhibic yaroo labaadna raacday. Alxayatu sawdaa shifaaun min kulli daa, abeesada madoobi daawo ayay ka tahay, yacnii shay kastabaa u soo baxday. Waxay noqotay markaa inuu abeesooyin raadiyo. Waxay soo naqliyaan inuu abeesooyinkaa dad badan ku dilu ku aafeeyey, markii dambena inay abeesada lafdeedii isagii qaniintay dishay ayaa la tilmaamaa. Aqoon darro wuxuu ka qabay qiyaas aada u fool xun ayuu sameeyey. Wuxuu uhi war dee raashinka haddii lagu sadaqaysto dadka masaakiinta ah sow ajri laga heli maayo? Dee nimankan dhallinyarada ah ee nafdu ka baxday ee masaajida iska joogana hablaha lagu sadaqadaysto, dee hablaha loo keenayaba waa sadaqe.
Sidii raashinka loo sadaqaysanaya dee hablaanaha loogu labaduba waa sadaqo, ajri baa laga helayaa. Markaasay yatasadaqa bilbanaati cala albaniini yuriidu bidalika jannaati naciimi. Waa ninka ilaa hada alxad gaadhay. Maxaa ku kalifay? Maxaa baadida intaa la geliyey? Sheekh la'aan baa gelisay iyo aniga ayaa kutubta iska akhrisanaya. Wuxu uhi sheekh kaloo la yidhahdo Taqiyuddiin Ashummani, isagana la yidhaahdo, oo markaa Axmed bin Moxamed oo markaa culimmadii axnaafda ka mid ahaa, nin markaa aan dheerayna ahaa oo Masri ahaa, ayaa wuxuu isaguna yidhi: man yaakhud alcilma can shaykhin mushaafahatan yakun min azayqi watasxiifi fii xaramin, waman yakun aakhidan lilcilmi min suxufin facilmuhu cinda ahli lcilmi kalcadami. Wuxuu yidhi qofka cilmiga sheekh afkiisa ka qaata ee sheekh hoos fadhiista ee toos uga qaataa waxa uu noqonayaa zayq iyo weecasho iyo markaa tasxiif iyo waxaan jirin inuu markaa akhriyo ama uu sheego, xaram iyo amni ayuu kaga sugnaanaya. Qofkii isagu culuumta suxufda iyo xaashiyaha uu ka qaataana fa cilmuhu cinda ahli lcilmi kalcadami, cilmigaa iyo aqoontaa uu sheeganayaa ahlu cilmiga agtiisa cadam iyo waxaan jirin ayay ka dhigan tahay. Idan waxaynu leenahay waxa lagama maarmaan ah inaad cilmiga ka qaadataan culimmada afgooda, inaad ka qaadataan oo talaqi iyo naqli u yeelataan. Man lam yakun yaclamu daa falyas'ali, man lam yajid mucalliman falyarxali. Maxay u yidhi? Maxaa rixlada keenay? Haddii kutubun la akhrisanayo la rogroganayo, maxaa rixlada keenay xilli ay yacni aan gaadhi la raacaa jirin oo intaasoo bilood la socon jiray oo dhulku uu kala fogaa? Maxaa rixlada iyo socdaalka keenay intaasoo bilaad inay culimmadu u rixlayso oo ay kala tagaan iyagoo markaa culimo markaa raadsanaya ay wax ka akhristaan oo wuxu sheegtaan? Laga maarmi maayo. Markaa qodobkaan idiin saraacinayaa kaa waxa weeye, cidda aad wax ka qaadanaysaan ee aad hor fadhiisanaysaan ee laydee ka qaatana waa inaanu noqonin miduu cilmigiisu kal cadam yahay. Culimo la yaqaano oo cidday wax ka qaateen iyo naqligooda iyo dalabkooda la yaqaano waa inaad adiguna ka qaadataa. Markaasuu cilmigaagu cilmi abtirsiin la noqonayaa, markaasaa cid cilmigeedu muctabar yahay aad wax ka qaadanaysaa. Laakiin mid isaguba suxufda uu ka qaatay oo bowsaday haddaad ka qaadato, dee cilmigaaguna kal cadamin buu noqonayaa, ama dee cadam buu kaba sii hooseynaya, ila mid cilmigiisu cadam ay culimmadu ku xisaabiyeen ayaad wax ka qaatay, adigana markaa waxba la'aan buu noqonaya cilmigaagu. Cilmigu waa inuu abtirsiin lahaadaa. Cilmigaagu waa inaanu koontarabaan noqonin. Cilmi koontarabbaana uma baahnin. Waxaynu u baahannay ciddaad wax ka qaadanaysa in la yaqaan, cidday wax ka qaadatay in la yaqaan, cid aan ka xishoonaynin cidday wax ka qaadato, cidday wax ka qaadatay sheegaysa, ku abtirsanaysa oo adiguna aad ku abtirsato, kaa baranayaana ku abtirsato ayaynu u baahanay, ee cilmi koontarabbaana uma baahnin. Qodobka saddexaad ama wasiyada ama dardaaranka saddexaad waxa weeye een idiin soo jeedinayaa, waxa lagama maarmaana markaa fiqi la baranayo in madhab madaahibta ka mid ah barashadiisa laga bilaabo oo laga soo galo. Oo hadda innagu dee beledkeennan waxa lagu yaqaanaayo caalamulislaami maanta dee wuxuu u qeybsan yahay madaahib. Innaga beledkeennani wuxuu nasiib u helay oo soo gaadhay oo kutubtiisi iyo culimmadiisiiba ay soo gaadhay madhabka Imaamu Shaafici. Isaga ayaa naqli u leenahay oon barannay, isaga ayaan qawaaciddiisa garanaynaa, isaga ayaynu mustalaxaadkiisa garanaynaa. Waa inaan isaga ka soo gallaa oo isaga aan barannaa oo isaga aan itqaaninaa. Markaynu isaga barannaynu itqaaninaynu sugno, kadibna waa inaynu u gudubnaa madaahibtii kale iyo fiqulmuqaarankii. Waa inaynaan kutubtan khilaafka ama fiqulmuqaarinka aynaan fiqigeenna ka bilaabin. Qofkii halkaa ka bilaabaana wax fiqi ahoo u xasilayaa ma jira aan bawsi ahayn.
Marka aad fiqigii baranaysa ee fiqigii shaaficiyada mukhtasaraadkiiyo aada baranaysana, waa inaad isku daydaa inaad mutuuntaa fahanto, laakiin aanad ka bilaabin alictiraad cala alimaam Shaafici. Nin dhallinyaro ah oon is leeyahay waa dhowr iyo toban jir oo aan shaarubtaa sare u soo bixin, xataa aanay madow yarna samaynin, ayaa habeen anigoo calimataan ka soo baxay ayuu iga daba qayliyey: "Sheekh, sheekh, sheekh." Waan istaago. Sheekh, masalaan ku weydiinayaa buu habeen dhaweed akhriyeysay, maraad cumdo akhriyeysay, anoo masaajidka hormaraya aan maqlayay. Waayo, maxay ahayd? Wuxuu yidhi masaladan waa an laa yasuda calaa shay yataxarak bixarakati, macnaha wuxuu inaanu qofku ku sujuudin shay la dhaqdhaqaaqayo markuu sujuudayo. Masalada ah waan baadhay oo waan waayey, bal iga warran buuri masaladaa. Imise kitaabaad ka baadhay baan ku uhi. Wuxu uhi waxaan ka baadhay Saxiixu Fiqi Sunne iyo Sharxu Mumtic baan ka baadhay buu guuri. Waxaan ku uhi horta Saxiix Fiqi Sunna ma garanayo oo yacni inay masaladaas ku taaliyen kale ma xasuuso, laakiin Sharxu Mumtica way ku taallaa, sheekhu si fiican buu uga hadlaye, dib ugu noqo. Haddaad doonaysa shaaficiyadana majmuuca ka eg. Majmuucu muxuu yahay buu guuri. Waad soo heli doontaa, qolada makaatibta weydii baan ku uhi. Waxaa laga yaabaa inaanu safiine idqaanin oonu sugin, haddana halkaasuu ictiraad marayaayo kutub wuxuu ka arkay waa Sharxu Mumtic iyo Saxiix Fiqi Sunna ayuu ka arkay, oo majmuuc mabuu maqal xataa arag ka iska daaye, haddana waa ka haysa. Yacni waddadaa iyo matahaadka ha ku lumina ee waxaa ku dadaashaan inaa fahantaan mutuuntaa iyo waxaa la idin dhigayo. Qodobka kale ee ayadana aan saasun sii raacinaya waxa weeye, hadda waxaa dhacday inta a'immadii waaweyneyd iyo fiqigoodii laga tegey iyo taqliidkoodii ayaga in la qabsado, inuun halkan uun laga soo wareegayoo culimo mucaasiriina la qabsaday oo la taqliitay. Oo marka la yidhahdo, haddaad maanta tidhaahdo qaala alimaamu Shaafici fi lum, qaala alimaam Nawawi fi rawda, haddaad tidhaahdo laga yaabaa inaan dheg loo, lakiin haddaad wadaad mucaasira oo u sheegto, waxaa laga yaabaa kaannahu in macsuum yahay oo kale in loo qaato. Markaa intaa la diiday madaahibtii unbaa haddana qolyo kale la qabsada. Qisaan arrintaa iyadana idinka sheegaya. Ruux dumaraanu qaraabo nahay ayaa Burco igala soo hadashay. Markaasay tidhi, wadaad hebel baa wuxuu nagu yidhi xullidan yare aa xidhataan sakada ka bixiya. Markaasaan kuuhi, sow dhegahan iyo siliskan iyo waxaan yaryarayaan qiimaha badan lahayn soo maaha, san waxbaa ka bixinina. Taa jumhuurul culama waxay qabeen waxba laga bixinin. Sheekha lafdiisii sidaa yidhi ii sheegtay ayaa ila soo hadlay maalin maalmaha ka mida. Markii muraadkii uu ii doonayey masaladii aanu isla egnay, waxaan ku uhi, sheekh, waxaa kaloon kuu sheegayaa, markaad masalada noocaasoo kale sheegayso jumhuurulculamaana sheeg, taad adigu ku qanacsan tahayna sheeg. Wuxuu igu yihi, maa arsala allahu ilayna jumhuuran qad saxa fii hadihi almas'alati xadiiaan. Annaga niman jumhuur la yidhaha ilahay nooma soo dirin, masaladan laba xadiis baa ku ansaxay. Waxaan ku uhi, waa hagaag, intee baa lagu sakaynayaa? Markaasuu yihi 85 gram oo dahab. Markaasaan waxaa labada xadiis ma ku sugan yahin 85 gram? Markaasuu yihi, may qad bayanahu fulaanu wa fulaanun. Wuxuu ii sheegay labadoodoo mucaasiriina. Markaasaan, ma arsala allahu ilayna fulaana walaa fulaana, annagana hebel iyo hebel ilahay nooma soo dirin. Haddaan adiga ilaahay jumhuur kuu soo dirin, annagana hebel iyo hebelkanaad sheegayso ilaahay nooma soo dirine. Dee labadii xadiid ee ansaxay ee tiri laba xadiid baa masalada ku ansaxay, dee ka soo saar iyadana. Yacni waa daqiiqatayn intuu jumhuurulculamaa oo dhan daaqadda ka tuuray ayuubuu haddana daaqadda kale laba wadaadoo mucaasira ka soo geliyey. Yacni masaladaasaa aad iyo laxaad iyaduna u badan. Wasiyada ama dardaaranka afraad ee aan doonayo inaan ku soo gebagabeeyo fiqiga iyo ahmiyadda uu leeyahay Sheekh Maxamed baan uga baxayaaye, waxa weeye waxa lagama maarmaan ah marka la baranayo fiqiga iyo marka la baranayo culuumta kaleba, waxa laga maarmaana min atadaruj, in halka u hoosaysa laga bilaabo oo aad sidaa u socotood u waddo. Oo masalan fiqiga dee safiina laga bilaabaya, Abushaac baa lagu xigsiinayaa, yacni waxaa laga yaaba Qaasimiga in lagu xigsiiyo, Baafadle lagu xigsiiyo, yacnii Zubad lagu xigsiiyo, Yaaquutu Nafiis lagu xigsiiyo, cumdihii zuba, minhaajkii ama najmulhaajkii iyo dee saa loo wado, irshaadkiiyo loo wado. Waynaga arkayno oo carabiyadii dee naxwadii marka Ajrubi baa laga bilaabaya, oo Camreedii baa lagu xigsiinaya, oo Mulxa lagu xigsiinaya, oo Kawaakib baa lagu xigsiinaya, oo Qadri baa lagu, oo Alfiya lagu xigsiinaya. Macnaha way kuu furmaysaa. Waxaa laga yaabaa safiinaha ilaa minhaajka inay inta badan wax ku inta safiinaha ku taalla inay kutubtan kalena ku taallo, mid waliba uu wax siyaadinayo. Yacni tadarub ayay ku noqonaysaa, aad ku tadarubto oo ay maskaxdaadii ku suganto ayay noqonaysaa. Laakiin hadda dhallinyaradii waxay leedahay, sheekh, waxaan u baahanahay kitaab aan yacni ku kaaftoomo. Maxaad u kaaftoomaysaa? Midaad ku kaaftoomaysaa ma jirtee, cimrigaaga iyo noloshaadaba diinta iyo waxbarashada siiyo. Waa min almahdi ila alaxdi. Waa yani culimadu waxay waxbarashada wakhtigeedu wuxuu ka bilaabaya xilligaa xoolka ilaa inta luxudka lagaa gelinaye. Culumta sidaa u wado, jaranjarada u raac. Miyay suurtagal tahay jaranjarada ta u hoosaysa ilaa ta ugu sarraysa inaad isugu booddo? Waxaa midba mid loogu tallaabsanaya waa halka u sarraysa aad gaadhid. Culumtuna waa sidaasoo kale. Markaa keemaanka deg degan iska daaye, aad doonaysaan inaad muddo yaroo kooban aad mashaa'ikh ku noqotaan, iska daaye, ku dhex jira adigoo wax baranaya oo wada xaggana wixii aad idqaanisa ka akhri oo ka sii wad. Markaa degdegaa iyo wakhtigaas iyo himadaa soo gaabatay iska day. Iminka kutubtan, iminka minhaaj baa iminka innaga inoogu sarreeya, wa atqanu mukhtasarin fi lfiqhi. Dee wuxuu ayaga ka ahaa a'immadii agtooda, wuxuu mukhtasar buu ka ahaa. Kutubaha yare halka safiinu inoogu jiroo kale ayuu ugu jiray. Iska daa yacnii dee kuwa nadmiga nasrigay xifdihi jireen. Imaam Cimaamuddiin Ibnu Kathiir oo kitaab yacni Irshaad Alfaqih ilaa Adilati Tanbiih leh, yacni wuu xafidsanaa. Imaamu Nawawi Rubcu Lmuhadab muddo yaroo kooban ayuu ku xafiday. Yacni kutubtaasay akhrisanayeen oo ay xifdinayeen. Innaguna intan yar ayaynu leenahay mukhtasaraadkaa keebaynu ka kaafdoonnaa. Waxaana lagama maarmaan ah kutubta tadarujka aa ku samaynaysaan inaa siiba kuwa manduumaadka ah inaa xafidaan oo kore ka qabataan. Xifdigu aad buu muhiim yahay, marxaladiinaasaan uu wanaagsan yahay. In lam takun xaafidan waaciyan fajamcuka lilkutubi laa yanfacu, ataxduru biljahli fii majlisin wa cilmuka mustawdacun fi lkutubi. Iminka masaynu wada nahay. Haddaanad ahayn xaafidan waaciyan fa jamcuka lilkutubi laa yanfacu. Kutubtanaad urursatay ee shalafka kaaga buuxdaa waxba kama jiraan wey, waxba ma anfacayso. Ma jahli baad majlis ku soo xaadiraysaa wa cilmuka mustawdacun fi lkutubi. Waxa weeye aan soo eego iminka Sheekh Google unbaa deetana hoosta laga yar eeganaya kutubtii halkan malafka waaba la iska daayo, Sheekh Google unbaa markaa halkan laga eeganaya. Sheekh Google la halistiisuu leeyahay. Jaamacadda Beder baan hablo waxaan u diray baxi, buxuud baan u diray. Buxuudtana waa in maraajicdii lagu soo qoraa. Inan baa waxay ku soo qortay Aayatullahi Alcudma Cali Sistaani. Inantii baan u yeedho, markaasaa kuhi, wadaadkeen maraajicda kugu jira miyaad garanaysaa? Maya bay tidhi. Dee isku marjicba ma nihin baan ninkan, isku kutubba ma nihin. Wadaadkanaad soo qaadatay maqaalkiisa halkan ku soo qortay, ninaan isku marjic iyo isku kutub banaayo, Bukhaari iyo Muslimba ma wadaagno. Macnaha waxa weeye Googlekaasunbaa la galo, deetana wax yaroo qurux badan unbay aragto oo qoro, deetana way iska soo qaadatay un. Macnaha taana waxaa kaa qaafinayaa inaad xaafid noqoto oo kutubta nadmiga ah qaar ka mida aada xifdiyo. Masaa'ilka qaarkood waxaan xasuustaa dhowr iyo siddeetankii aan xifdiyey ama abyaadda qaarkood oo markastoo lay weydiiyo aan abyaaddu soo arooriyo, markaba masalada ka jawaabo. Laakiin masalada aanad abyaaddeeda aanad xafidsanayn, dee waxa weeye waxaa laga yaaba inaad tahay bal kitaabkii aan dib ugu yar noqdee, ama dee si bawsi ah aada uga jawaabto. Waxaa runtii aan dardaaranadayda iyo wasiyadayda aan ku soo ururinayaa, kow waa inaa niyo saalixa iyo himo caaliya ah waa inaa yeelataan, waa inaa markaa waa haystaan sheekhiya aa ka qaadataan oo aa ku dadaashaan ka qaadashada, waa inaa tadarujka waa inaa samaysaan, waana inaa Dadaal muujisaan oo inaa cilmiga aa qabataan oo aa gudbisaan aa isku daydaan, himadiinnu ay taa ahaato, aydaan googoynna. Ilaahay ha idiin fudaydiyo. Intaasaan ku soo raraya hadalka, waan buhabuhayey. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jaza allahu fadiilat الشيخ Maxamed khayr aljaza. Sheekh Maxamed Cali, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii durar ama dheeman wax ka qaalisan ayuu sheekhu, Ilaahay khayr ha siiye, inoo faa'iideeyey. Kolley dowladda ama silsilada kutubta habeen dambe bilaabmi doonta, habeen dambe ayaynu qorshaheeda iyo barnaamijkeeda ka warrami doonaa, waxaanaynu ku salayn doonaa talooyinka culammada. Saa daraaddeed qorshaheeda caawi sheegi mayno ilaa talada culammada ay ka soo dhammaato, deetana aynu markaa taasi ku salayno ayaynu biidni illahi tacala habeen dambe qorshaheeda inagu isugu iman doonaa. Laakiin caawa biidni illahi tacaala culamada talooyinkooda ayaynu dhegaysanaynaa. Dee waxa weeye alleyla waa bayna Maxamed wa Maxamed, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamed baynu caawa udhaxaynaa, iyo Sheekh Maxamed Aadano isaga laftiisana aynu sugayno hadduu insha Allahu tacala inaga soo gaaro. Markaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaan iminkana ku soo dhaweynayaa. Falyatafadal shaykhuna xafidahu allahu tacaala.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, ikhwaanii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley sheekhaa ku dheeraaday oo waan soo yaro koobi doonaa anugu insha allahu. Cishaagiina waa dhow yahay oo ilaa 29 daqiiqo hadlayno, saaco wax ku dhow taqriiban. Marka waan ku faraxsanahay siduu horeba u sheegay Sheekh Maxamed, kulankeennan caawa mid maqbuula Allaha ka dhigo, dictoorkana mid barakaysanoo cilmigiisa laga faa'iida Allaha ka dhigo. Waynu u baahnayn raggii hore sii waday cilmiga ama dadka wax gaadhsiinaya dhalinyaro beddesha oo dakaatiraah oo jaamiciina oo kaalin buuxisa. Khadirna waxaynu u rajaynaynaa inuu kuwaa ka mid yahay insha Allah. Waxyaaba ii qorqornaa oo maskaxda ka soo yaro fikiray qaar ka mida kolley sheekhaa sheegay. Waxaa ka mid a ikhlaaska ama niyad samaanta. Marka dhalinyaro cilmiga la baranayo ama culimaduba cilmiga sharciga ee diiniga ay dadka barayaan, waxaa laga maarmaana niyo wanaagsan. Lilaha akhlis fi lculuumi tadfari binayli khuldin fi lmaqaami alakbari, fadaalibun cilman ligayrihi mukir wa carfa jannati illaahi bihi xudir. Qofku hadduu cilmiga u baranayo waxaana la daraadi ahayn, waa cilmiga diiniga ah oo cibaado ah, jannadana wuu waayayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaynu aragnayna barakadii way ka lumaysa. Marka waa inaad adduunyo ku cunto ama manfac iyo maal iyo mansab iyo waxa aad ku gaadho, niyadaadu waa inaanay noqon waxaasi way iska imane, laakiin inaad Ilaahay ugu cibaadaysato oo dhaxalkii ambiyada aada qaadato, qasadkaagu waa inu ahaadaa. Waana sababaha ay ku yaro kala duweyn inta badan cilmigan masaajidka laga qaato iyo cilmiga jaamacadaha iyo dugsiyada laga qaato. Sidaynu aragnay inta badan waxaa barako badan cilmigan masaajidka aynu ka qaadanayna bilaashka lagu bixinayo. Arrinta labaadeen xusi lahaa waxa weeye, sidaa sheekhu idin sheegay, cilmigu inuu qofku markuu baranayo kala horraysiin sameeyo. Waa tadarujkaa uu sheekhu idin sheegay, kala horraysiin. Kala horraysiinta waxaan raacinayaa xagga faniyada. Tii fanniga keliyahayd wuu idiin sheegay sheekhu, laakiin xagga faniyadana waa saas oo kale. Axadu aclaami salaf ayaa nin dhallinyaraabaa u yimid oo doonaya inuu xadiidka barto. Markaa wuxuu ku uhi, qur-aanka ma taqaanaa? Maya, wax yar baan ka aqaanaa buui. Orodadta qur-aanka soo baro, soo xafido, wakhti sii buui. Dhowr sanuu ka maqnaa qur-aanka soo baranayay. Markuu u yimid buu ku yidhi, fiqiga ma taqaanaa? Markaasuu yihi, maya, ma aqaano. Orod haddaba fiqiga soo bara buui. Waa muhiimadda cilmiga fiqigu uu leeyahy. Markuu soo bartay ayuu haddana luqada weydiiyey, naxwaha iyo wixii la mid ah. Ma taqaanaa? Maya. Orod soo baro. Markuu saddexdaa fanni soo qaybay oo 10 sano wax ku dhow uu maqanyuu kusoo dadaalayay, ayuu ihi, hadda ayaad cilmigan xadiidka wax ka xasilin karaysaa. Waana arrin jirtoo dhaba.
Marka culumtu ama cilmigu had iyo jeer wuu isfuraa, mafaatiix buu isu yahay. Markaa siday u kala muhiimsan yihiin culumtu inuu qofku u kala horraysiiyo wey. Khadir baa markuu Muuse la hadlaya baa wuxu uhi: wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubra. Culimmadu tadarujkay u daliishadaan. Muusow, sidee baad ugu sabri karaysaa buuhi waxaanad guntiisa hoose ogeyn? Marka culumta qaarkood baadinkooda iyo aqoontooda iyo xogtooda hoose ma gaadhaysid ilaa aad culumta qaarkood soo barato. Way isfurayaan culumtu. Nebi Muuse laftiisuna markii uu Khadir la hadlayay wuxuu uhi: walaa turhiqnii min amri cusraa. Waxaan garan waayo oo igu adkaada cilmiga, dee ha ii sheegina, ii fududee oo taysiirka ila ogow. Marka tadarujka waxaan la idhaahdo iyo culumtu say u kala muhiimsan yihiin in la kala horraysiiyo, welibana kutubaha yareer la horraysiiyo, waa furaha cilmiga dhallinyaro lagu barto. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad aan xusi lahaa, waan soo koobkoobayaaye, ardaydu waa inay tawjiih helaan. Tawjiih waxa weeya tilmaamid, oo cilmigu had iyo jeer waa baadi oo kale, waa xigmad kaa maqan. Waxaynu ogsoonnahay qofku markuu baadidoon ama qof ka lumo ama neef xoolii ka lumo, dadka reer miyigu way yaqaanaane, qofku ma socdo uun, ciddii sanqadhaysaba wuu ku soo baydhaayo, wuxuu idhaahdaa: neef ceankaasa ma aragteen, halkee la degan yahay, si uu u heli karo baadidiisa si dhinaca laga baadi doonayo. Marka da'yarta waxaa la doonayaa qofku inuu nin caalimo ku xidhnaado, aqoon iyo ammaano leh, uu u yimaaduu idhaahda: intaasaan aqaanaa, bal igu imtixaan, maxaan horraysiiyaa, maxaa se dambaysiiyaa, meesheebaan ka bartaa, wakhti intee la-eg baan siiyaa. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay odhan jireen qofku talo keliyahoo nin caalimo uu ka qaataa 5 sano u madxinaysa. 5 sannadoodoo aada wareeri lahayd haddaad adigu ismaamusho, waxa kuu madxinaya nin caalimahoo aqoon leh oo waayaaraga oo aad tilmaanta ka qaadato. Waxa afraad oo cilmigu da'yare u baahan yahay shayga la yidhaahdo mudaarasada iyo mudaakarada iyo munaadarada. Macnaha cilmigii inaad dib u soo akhrido, oo had iyo jeer markaa iminka kutubtan laydiin akhriyayo xagga hore ka soo bilaaba, meelihii aad soo ilowday si aad u garataad sheekha ugala soo noqoto, ilaa dhow waxaad u diyaargaroobaysaa inaad adigu ummadda gaadhsiiso. Marka waa inay jirtaa muraajaca, aad dib ugu noqoto cilmigii, revision to back. Wixii aad soo dhigatay waa inuu jiraa, fanni waliba wuu leeyahy, aqoon waliba wuu u baahanta wixii aad soo dhigatay inaad dib ugu noqoto. Mudaakarana wuu u baahan yahay oo mudaarasa baan leh, in lasoo wada akhriyo ama munaadaro aad samayso dhallinyarada dhexdiinna aad soo wada akhridaan. Haddii aad had iyo jeer caadaysato cilmiga intaad ka qaadato sheekha inaad keligaa guriga la tagto oad akhrido, wax badan baa isku kaa dabarogaya oo si qaldan aad u fahmi kartaa, oo laga yaabaa tii sheekhana inaad ka leexato. Laakiin marka aad dhallinyarada wax wada akhrisataana, kani soo akhriye, ka kala dhegaysto, sidii dee qur-aankaba loo subcinayay, waxaa kaa saxmi doona eraye aada khaldaysay lafdigooda iyo macnahooda. Dabeetana saaxiibada kula joogaa intay kugu qoslaan inay yidhaahdaan: war sidaa maaha, naska si qaldan baad u fahamtee, sidaas sidaa u qaado, daliilku saasuu ku saxan yahay, intaanaad ummadda ha dhowto la hortegin oo wax qalada aanaad u sheegin. Almu'minu mir'aatu akhiih, qofku walaalkiisa kale muraayad buu yahay. Marka qadiyadaasina laga maarmaan wey, sidaa qur-aankaba aynu wada subcinayno ee malakul Jibriil Nebi Maxamed oo uu ku soo dejiyuu soo gaadhsiiye ula subcinayay, waa laga maarmaan cilmigiina inaynu wada akhrino oo dadka aad iska soo dhagaysataan oo soo wada macnaysaan, sidii berigii horeba xerta caadiga u ahaan jirta. Ibnu Cabbaas wuxuu lahaa: tadaarusu lcilmi saacatan min alleyli khayrun min ixyaa'iha. Hal saaco habeenka ka mid ah inaan la soo akhriyo cilmiga dadka kale ama lasoo wada akhriyo waxay ka fiicanta in saacaddaa cibaado loo taagnaado. Hal saaco inaad salaad u taagnaato waxaa ka fiican buu leeyahy inaad dad kale oo saaxiibadaada cilmiga la soo daraasayso oo aada la soo akhriday qaladka kaa saxaa. Waxaynu u baahan nahay shayga la yidhaahdo takhasuska, oo cimrigeennu wuu iska gaaban yihi hadda, himadeenniina way iska yaraatay, ma gaadhi karno inteenna badan sidii culimadii hore ay 10-ka fanni iyo 15-ka fanni u sugi jireen.
Markaa bal dhallinyarada qofkii waliba inuu isku dayo saddex afar fanni ama u yaraan saddex fanni inuu nafta duldhigo oo mukhtasaraadka kutubta hooseysa ilaa kutubta mudawalaadka ah inuu barto oo loogu soo hagaago saddexdaa fanni, tafsiirka, xadiidka, fiqiga oo kale, ama saddex fanni oo kuwa kalena waxa ka qaata min kulli baxrin qadra, waxuu wax ku saxa fanniyada kale ha ka qaato, laakiin in takhasuskaana la sameeyo waa laga wadi waayo. Waa sababta dakaatirada iyo dadkan jaamacadaha ka soo baxaya ay had iyo jeer qof waliba maado gaara ugu dadaalo, waayo himadii baa yaraatay. Waxaan raacin lahaa intaa cilmigu waxyaabaha uu ku sugmo waxaa ka mida bay leeyihin culimmadu altadriisu waata'liif, inaad dadkana usoo akhrido dhallinyarada kale iyo ummadda aad cilmigii usoo diraasayso oo kitaabkii lagu dhammeeyo ama fanigii la dhammeeyaba aada isku daydo inaad hadhowto dadka usoo akhriyi karto, ama aada qoraalkii iyo taaliifkii samaysa haba koobkoobnaadee. Arrintaasoo aan inagu badnayn Soomaalida ee iminkay soo yaro biiraysaaye. Berigii hore tadriiska waa la samayn jiray oo fanniga waa la akhriyi jiray, laakiin inayna waxalifnaabaa aan badnayn. Yahbut alcilmu bitadriisi wataaliif, cilmigu wuxuu kugu sugmayaa inaad adigu waxna qorto, dadkana usoo akhrido oo aada sheekhii gudbinaya mucallimka ku ahaa aada noqoto. Cilmigu wuxuu u baahan yahay sidaa Sheekh Maxamed ba uu sheegay xifdiga, oo laga yaabo inaanu dhallinyaradeenna casrigan caado u ahayn, oo xifdigu waa waxa intaad xafidunbaa xaasil ku ah. Markaa daayarta in lagula dadaalo taxfiid in lagu sameeyo, qofkuna waa inuu xifdi ku sameeyo wixii uu qaatay cilmiga ahaa. Alxilmu maa yuqdacu bihi alwaadi wa yucamaru bihi annaadi ayaa la idhaah. Cilmigu waa wixii aad ku camirta fagaaraha, dooxyada iyo qarfooyinkana aada la marto. Alcilmu maa yuqdacu bihi alwaadi wa yucamaru bihi annaadi. Naadigan oo kale iyo fagaarahan marka la isugu yimaado waxaad xafidsantumaad gudbin karaysa. Markaad kaymaha maraysana ile kutub ma sidatida, waxaad fatwoon karaysa waad dadka u sheegi karaysaa inta aada xafidsan tahay. Waxaa kaloo culimmadu odhan jireen nudima lilxifdi wa nuhira lilfahm. Kutubtan gabaygaa waxay noogu sameyn si loo xafido kugu koobnaado, nahrigan aan gabayga ahaynna waxaa looga dhigay si loo fahmi karo. Markaa waynu ku baraarujinaynaa fanni walba hal kitaaboo dhexdhexaada inuu qofku ka xafido. Iminka maadadan fiqiga baranaysaan, haddii madhabkan shaaficiyada subadka oo kale ka xafidaan oo kutubta laydiin dhigi doonaa in ka mida, wax badan buu ku xusuusinayaa masaa'ilkii oo kugu soo xaadiraya marka ama lagu weydiiye ama aad had iyo jeer baadhayso. Cilmigu waxa uu u baahan yahay altaxalli waata'adub, inuu qofku ku dhaqmo oo uu ku camal falo, oo cilmigu saasuu kugu barakoobaya. Macnaha dadka waxaad u sheegayso waa inaad adiguna ku camal falayso, waana arrin aada iyo aada u muhiima. Waxaa ka mid a taxalliga ama ku dhaqanka cilmigana inuu qofku ka edebsado cidda uu wax ka faa'iidaysanayo ee shuyuukhdiisa iyo culimmadiisa oo u qadariyo sida waalidka oo kale. Waalidkiisu haddii uu jidhkiisa dhalo, isaguna ruuxdiibuu barbaarinaya. Waalidkuna jidhkiibuu barbaariyay, isaguna ruuxdiisiibuu barbaarinaya, caqligiisii iyo ruuxdiisiibuu kor usoo qaadaya. Marka kaalin weyn buu ugu jiraa. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Dalabada iyo ardayda wax la baranayana waa inuu ka edebsada, akhlaaq iyo qiyam iyo tusaale wanaagsan waa inuu kula dhaqmaa. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Mar kastoo cilmiga had iyo jeer adaabtaa uu yeeshana waxa bata barakadiisa. Id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Wixii haddii aanad caqiidaysnayn sheekhii iyo cilmigiisii kuma intifaacaysa. Baryahan dambe taasina way daciiftay ama waxbaa ka sii noqdee, waa inaynu soo celinaa sidii ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu u weyneynayeen, asxaabtuna qaarkoodba qaar kale u weyneynayeen, salafkii iyo culimadii ardaydeedu ay u weyneynayeen, iyaguna isu weyneynayeen, iyadoo qofka dee inta uu yahay aan la dhaafinaynin. Qodobka tobnaadan xusi lahaa ee qornaa waxa weeye altabliiqu linnaas. Intaa hore marka aada soo la timaado in cilmigii ummadda aynu gaadhsiino oo aynaan noqonin sida maktabadda cilmiga la fadhidoo kale. Taxaruk baa lagama maarmaana xujadii cilmiga si aynu isaga ridno oo inaynu gaadhsiino gaaladii u baahnaa, dadkii muslimiinta ahaa cilmiga u baahnaa, miyi iyo magaalaba meel kastoo la joogo.
Oo cilmigu intuu masjidka dhaafo waa inuu tagaa suuqyada iyo xafiisyada iyo debadaha iyo baadiyaha, meel walba cilmigu waa inuu gaadhaa. Waayo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, balliquu canii walow aaya, aayadna ha ahaatee ummadda cilmiga iga gaadhsiiya buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaan runtii walaalayaal baraarujin lahaa marka la eego culimada iyo dhallinyaradaba, maanta cilmigu aad buu ugu badan yahay magaalooyinka, wuu ku dayr dhalay, masaa'il daqiiqahoo hoos hoosaaba lagu murmayaaba oo lagu doodayaa. Laakiin miyigeenna markaad eegto, dhulka fogfog ee reer miyigu uu dego, jahligu meel adag buu ka gaadhay. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin jawlaad dacwiya, in cilmigii loola baxo culimmadu. Culimmada tusaalaha waa dadka cilmiga baraya inay baxaan wakhtiyada fasax oo kale maalan, oo baabuurtii la qaato, oo projectakii dadka muxaadaraadka loo gudbinaya la qaato, oo cajaladihii dadka la gaadhsiiyey iyo mimariyadii iyo wixii wacdiga u hadhi lahaa iyo masaaxiftii iyo kutubtii qur-aanka. Oo waxaa la Soomaalida waxay odhan jireen berigii hore cilmiga iyo culimada iyo roobkuba socodkay ku fiican yihin. Marka in dadka ay dhex maraan culimadu, taasi waxay dawo ka noqonaysaa dhallinyaraduna inay baxaan. Marka dhallinyaradiinna halkan jooga ee fiqiga iyo cilmiga baranaya, si aa u tadbiiqisaan ama aa u dhaqangelisaan, la baxa cilmigoo baadiyaha taga. Anugu wakhtiyada qaarkood waan soo maray baadiyaha, waxaan arkay baahida ka jirta iyo sidee u fara badan tahay baadiyaha. Iminka dadku meelahay u baahan in qur-aanka looga dhigo ama kutubtan cilmiga a baranaysaan looga akhriyo, dadkii ka yimi kuma noqdaan. Qolyo miyiga laga keeno magaalada wax lagu baraybaa waxay diidayaan inuu reerkoodii ku noqdo, qur-aankiina uu ka soo dhigo, cilmigiina uu soo faa'iideeyo. Hadda isagaaba miyiga laga keeno loogu talagalay markuu wax barto in lagu celiyo ku noqdo. Marka arrintaa xujo weyn iyo dembi baa inaga imanaya. Dadkii aa shahaadadii ku adagtay, oon caqiidadii u saxnayn, oon cibaadadii u saxnayn, haddaynu halkan cilmigii isla wada dul fadhino, dadkiina agtiina jahligii runtii meel weyn uu ka gaadhay. Beri dhexdeeraan soo yaro marmarayay miyiga anigii rag kale ayaa markaan ka soo noqday ayaa nin culimada ka mid ah ayaa wuxuu iga waraystay deegaanku ka soo jeeday ee aabbihii iyo hooyadii deganaayeen. Ayaa wuxuu ku leey halkaa 15 sano maba gaadhin be, bal ka warbixi. Maxaan uga warbixinayaa baan ku uhi, aabbaha iyo hooyadaabaa jooga dee reerkiina soo wacday intaad aniga iga waraysanayso. Marka arrintaana waan baraarujin lahaa, waxyaabuhu cilmigu idinku barakoobaya tabliiqaasaa ka mid ah. Waxay lahaan jirtay dowladdii hore wax la yidhaahdo shaqo qaran. Dowladoo dham way leeyiin, dowladdeenna waa samaysa hadda. Shaqo qaran macnaheedu waxa weeye qofku markuu wax baranayo ama waxbarashadaba u dhammeeyo inuu qaato sanad laba, naftiisana uu soo dhiso, ummaddana wax u soo taro. Marka wakhtiyada qaarkooda 3da bilood ee fasaxa maalan, hadduu qofkaasi inuu kooras dadka halkaa jooga soo siiyo u baxo, ama sanadoo kale culumtu halkan ka baranaya intuu xidho tuuladii reerkoodu deganaa uu qur-aanka kariimkaa usoo dhigo, ama culumta sharcigaa uu ka soo dhigu dadkii soo waaniyo, haddana qaar kala bedelaan, haddana qaar kala bedelaan, 5 sano gudahood miyiga waxaa ka samaysi lahaa dad culimo ah oo qur-aanka kariimkaa xafidsan. Marka arrintaa waxaan ugu celcelinayaa, cilmiganna meelaa ku tadbiiqisaan oo ku tijaabisaan baa helaysa, dadkuna wuu idinka faa'iidaysanaya. Xujadii cilmiga iyo dembigii idinkaga iman lahaa gaadhsiin la'aantana way idinka dhacaysa. Taana waan ku darayaa wax fara badan fara badan oo arrinta aan sheegayo oo baahi oo jirana markay idin tagtaan ba idin dareemi, iyo diraasad inaad samaysaan oo mushkiladda halkan ka jirta iyo sida loo sixi lahaa inaa iyadana ka fikirtaan oo soo gudbisaan. Ilaan waxa aynu cilmiga u baranaynaa dadka in la gaadhsiiyo iyo weliba caamada usii baahan. Marka arrintaasina waan ku dambaysiin lahaa. Marka si deg degaan u dul maray altadaruj waltawjiih waltadriis waltakhasus waltaaliif waltaxfiid waltaxalli waltabliiq uma tamakun. Markaasuu insha allahu iman doonaa in cilmigii uu ku dhigo oo uu kuu barakoobo. Waana idinku ducaynaynaa cilmiga. Marka aa cilmiga baranaysaanna waa inaad ku tala gashaa insha allahu 6 sannadood kadib ama 10 sannadood kadib halka sheekhaasi fadhiya inaad soo fadhiisato oo mid waliba masaajid camiro Oo mid waliba kaalin buuxis noqdo. Laakiin sidii horeba loo sheegay, cilmi safmar inagu ah oo wakhtigiina uu kaa lumay waxna aanad ka sahay qaadan, sax ma aha. Wa hada maa aquuluhu waastaqfiru Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optiga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodda.